Waxaan ogahay dalka inuu ku jiro marxad dagaal, iyadoo arrintaas jira waxaan daba socdaa wili arrintii Sheegow. Bisha 30-keedii aan u geyno guddoonka baarlamaanka motion. Sharcigii xeer hoosaadkana wuxuu qabaa oo baarlamaanka 48 saacadood. Ilaalahan waxaan sugaynay in lagu soo daro mooshinka baarlamaanka la keeno, laga doodo. Annaga waxaan u socono aan ku soo qornina waa in cadaalad aas helo Sheegow iyo inta la xirin. Banaanbaxayaasha waa la dayay, laakiin waxaa la xirin nin walaal yihiin u tagi booqasho uga tagay oo taleefonkiisa ka hadli, iyo nin kaloo asagana safar ahaa Maraykanka yimid oo sanaa uga tagay oo dhacda lala dhacday, labadii way la xirin iyo Sheegow iyo intii gruubkiisa ahay. Kalka waxaan leenahay baarlamaanka waxaa ka jira dhexdiisa cadaalad daro, ma jira sharci. Sharci haddoo jiro wuxuu noo keeni lahay mooshinkeena. 10 qofood haddii saxiixda oo baarlamaanka la fadhiyo aa mooshinkaas hore laga keena. Anaga 40 xildhibaan ah baarlamaankeena aa mooshinkeena saxiixi aan u geyni. Waxaan ka hadlaynana waxay ahayd aan mooshinka kusoo qornay annaga cadaaladaan raadinayna mayna, manihi dad foodo wado, manihi dad dagaal wado, waxaana dad nabadana jecel, dalkan nabad u raadina. Waa ognahay malxamada ku jiro dagaalka dalka ku jiro, laakiin waxaan eedda saaraynaa guddoonka baarlamaanka inay dhexdiisa ka jiraan cadaalad ay nagu sameyno, waa cadaalad daro. Waayo hadda baarlamaanka waa xirmaa, sabdigii aan sugayni oo arbacadii aan sugayni in lagu soo daro ma lagu soo darin, maanta ma lagu soo sin, waxay hadal jeedanaa jirto. 15-tana baarlamaanka waa xirma. Kalka waxaa loogu talagalay in annaga noolagu madadaaleeyo oo mooshinkeena la keenin. Eedaas waxaan saaraa guddoonka baarlamaanka 24 saac ama 48 saacadood oo sharciga qoraan. Anigana bis 30-keedaan geyni baarlamaanka, ilaa haddana wax laga qabtay ma jiraan, asagana uu xiran yahay. Waxaan rabnaa inuu cadaalad as helo Sheego oo aragno oo la muuqdo. Ma rabno laalaab, laba qof oo la xirtan gardaraa lagu haaya. Ninkaas salaanaas uga tag dhacdi la dhacdo waa safar. Ninka kalena taleefonkiisa yidhi isii taleefonka waa ku hadlaaya. Sheego waxaa jira dad xiran oo hortiisna xirnaa oo taleefon haysto, asi taleefon ma haysto, laakiin haddii salaan uga tagtay oo taleefonkaas ilmaha la hadlaya yidhi may waa dhihi waaye, asagana waa xiran yahay. Ka labada qofoodna cadaaladdaa hesho, Sheegoona cadaaladtaas sida ugu dhaqsida badan aan aragno cadaaladtaas. Wax kale aan rabno ma jirno. Haddaa xildhibaanadii baarlamaanka ee beelaha Jareer Weyne aan nahay, madaxweynahan waxaan u sheegaynaa meeshay jooga nabad Allah ku siiyo, guulshana waa wada rabnaa, guul Allah siiyo, waa ognaa waxa jiro, laakiin aan helna cadaalad. Cadaalad aan rabnaa. Haddaanay beelaha Jareer Weyne cadaalad dara anugu hayso, xataa guddoonka dhexdiisa cadaalad aan helno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.